Waa hagaag, daawadayaal, sida aad kala socoteen baraha internetka, Israa'iil ayaa markii ugu horreysay si rasmi u soo magacowday safiirka u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Somaliland. Michael Lotem, oo hore u soo noqday safiirkii Israa'iil u fadhiyey waddanka Kenya iyo waddamada Azerbaijan iyo waddanka kale ee la idhaahdo Kazakhstan, ayaa waxaa Israa'iil, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibaddu, sheegtay in uu noqonayo safiirka rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd bishii Disembar ee sannadkii 2025-kii markii Israa'iil ay si rasmiya u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee haatan Gideon Saar uu booqashadii ugu horreysay ee wasiir arrimo dibadeed uu ku yimaado Somaliland oo waddan aqoonsan Somaliland uu halkaasi ku yimi, islamarkaasina magaalada Hargeysa uu lugtii koowaad ku yimi. Haddaba sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil waxay magacowday safiirka waddanka Singapore, iyadoo safiirka Somaliland iyo safiirka Singapore ay noqdeen labada safiir ee Israa'iil ay sida rasmiga u sheegtay.